Sideed u aragtaa magacaabista guddiyadan doorashooyinka ee magacyadooda ra-iisul wasaaruhu shaaciyey caawa?
Marka ugu horeysa, mabda'iyan guddiyada lagu dhawaaqay xafiiska ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ee ka soo baxay, ma aragtay, magacaabisteeda, xaqiiqatan maadaama ay u dhegtaagayeen ummadda Soomaaliyeed howlihii doorashada in la guda galo wakti badan oo xaqiiqatan markii hore isjijiid iyo muran soo dhexgalay ee uu ku lumay, hadda mar haddii xariga laga jaray marka doorashadii iyo guddiyadii la filayey, iyadoo heshiis lagu yahay maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe, in hawshii maaragtay arrintaasi loo baahnaa in la gudagalo, ay maaragtay hadda iyo wixii ka dambeeyo loo hanqaltaagayo. Saan kuu sheegaybo, mabda'iyan taa waan soo dhaweynayaa.
Magacaabidda guddiyada waa soo dhaweyneysaa. Waay, ma waxaa jira dhaliilo aad ka qabto liiska haddaad fiirisay xubnaha guddiyadan ku jira, mise waxaad qabtaa inay yihiin dadkii loogu talagalay hawshan ka bixi kara gudahaan?
Dabcan horta ma garan karo dadka aqoontooda iyo CV-yadooda, anigu ma aanan arag. Dad waxaa laga yaabaa weji ahaan iyo magacyo ahaan inaanan isku garan karin inay magacyada marka aan fiiriyey, laakiin mid qanaacada xaggeeda marka loo fiiriyo Soomaaliya, marka loo fiiriyo nidaam kasta oo timaada in wax lagu qeybsado oo ama magacaabis ha noqoto ama siyaabo kale ee xataa merit lagu bixinayo ha ahaatee, waxa dadka Soomaaliyeed mar weliba ay jecel yihiin waxa la yidhaahdo cadaaladda oo ayada saldhig u noqota Soomaaliyana si siman oo ay ku wada qanacsan tahay oo wax isu dheeli tiran inay noqdaan, maadaama nidaamka aan ku socon oo dhan u yahay nidaam awood qaybsi iyo maarata isu dheeli tirnaan.
Awood qaybsigii waxaa leedahay kuma salaysna miyaa leedahay oo habka cadaaladda lagu heshiiyo?
Xaqiiqatan dadka aan ka turjumaya marka heerkaasi ay taagan tahay su-aashu, wixii lagu qaybsadayna laysgaranayo, haddee meelaha ee dadka aan ku matalno kuraasta aan ku fadhino cabashada ka imaanayso, waxyaabaha ay tebinayaan ama ay anagana weydiinayaan waxay tahay qof nagu matalo inaanan guddiyadaasi ku jirin oo ay tahay mid maaragtay ber ushub ah oo dad badan oo xaq u lahaa in masiirka ummadda Soomaaliyeed tale ay ku yeeshaan howlahan ee adag ee loo baahan yahayna in si wada jir ah ee dalka maaragtay ee looga dhaqangeliyana iyaga ay ku tahay maaragtay dhaka maqal, laakiin talo iyo tashi aanan ku yeelan wixii la magacaabay.
Sida guddiyada. Markaa saas leedahay, ma waxaad ula jeedaa xildhibaan Dalxa, adiga iyo beesha aad xildhibaanka u tahay oo keliya ayaa dad matalaya aanay ku jirin guddiyadan miyaad ka wadaa, mise wax intaa ka ballaarana ka hadlaysa?
Magaca xildhibaan ee aad maanta ee aniga ee su-aasha aad igu weydiinayso, mar qaran baan ku matelaa oo xildhibaan qaranaan ahay oo golaha shacabka ah. Mar waxaan ku matelaa maamul ee maaragtay ama dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed baan ahay. Mar gobol baan maaragtay ayaan ku matalayo, gobolkayga waa Shabeellaha Hoose. Mar degmaan ku matalayo, degmadaydu waa degmada Afgooye. Marna beel baan ku matalayo, beeshaydu waa beel Hintiro Baalcad oo ayadu ee Jareerweyne ka tirsan.
Cabashadaadu intay qusaysaa?
Waxay khusaysaa tii beesha ayaa maanta ah awood qaybsiga midda ay ku salaysan tahay, oo maadaama nidaam beeleed wax lagu qaybsaday, beelihii oo marka laysku daro oo markii horeba oo magac dulman oo tin qabiil looga dhigay ama beel looga dhigay, ayaa haddana misane 10 iyo dhowr Soomaali oo beeleed ee iskugu tegay ee magacaasi astaan looga dhigay ayaa haddana qof ogaga jirin. Marka taasi marka waxa waaye waxay u arkayaan awal dulmi, aakhir dulmi, ma gartaya?
Marka ma dhinacaad ka soo jeedee maamul goboleed Koonfur Galbeed dadka degee beeshaada ah miya, mise waxaa leedahay gobolada oo dhan meel kastoo ay degaan dadkaas ku abtirsataan?
Meel kastoo ay degaan sagaal gobol oo Soomaali oo iyaga dad ay maanta Weliba marka loo fiiriyo, hadday nabad tahay, hadday population ee maaragtay ee tiro ay tahay ummadeed, haddii ay deegaan ay ka sokow ay maanta ay yihiin dadka wax ku oolka ay wax soo saarka ah, dadka ee maanta ee marka loo fiiriyo Soomaaliya ee dhinac weliba ee howlaha ee maanta dalka ee horumarkiisa qeyb weyn kule iyo xadaaradiisa, yacni in ayaga dad oo tiro iyo tayo oo isleeyihiin 10 jeer baad maaragtay aad kusoo labalaabmaysaan, inay ayaga ay matalaad helaan, ayaga ay waayaan, waa arrin nasiib dara ah.
ayaana ku Sidaan ognahay, guddida doorashooyinku go'aankooda dowladda dhexe iyo maamul goboleeda ayay ka yimaadaan. Mana jira hanaan qoran oo dhigaya in hab qabiil guddiyadan lagu saleeyo, oo madaxweyne kastaa ee maamul goboleedka guddiga isagaa sameeya, oo xubnaha laga rabaa waa dareemi kartaa inta ay leegyihiin, ilaa saddex qof marka laga hadlayo kuwa federaalka iyo kuwa isaga gaar u ah. Way adag tahay beelaha dega maamulada in la yidhaahdo waa loo cadaalad falaa iyadoo lagu saleynayo hab beeleed haddii la yidhahdo, maadaama numberku yaryahay. Marka soo ma dhihi karno, Xildhibaan Dalxa, cabashadiinu ma ahan meeshii ay ku habbooneed arrinta guddiyada?
Waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dadaan wax yar wadaagin wax weyn ma wadaagi karaan. Meelaha ee Soomaalida dadka deegaanka ama qaab deegaameed ha lagu soo xulo ama ha lagu soo xulo qaab beeleed, yacni caqligal ma aha. Yacni meesha Soomaali magaceeda oo dhan la iskugu keenayo oo masiirkeeda looga hadlayo, yacni qofka aan meesha marka ee uu ka maqan yahay, Carabtaa waxay tidhaahdaa "Fulaan ghaaba fii leylati cursihi", nin habeenkii arooskiisa uu jiray oo uu ka maqnaaday oo kale uu la mid yahay. Meel masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee looga tashanayo, khilaaf lagu xalinayo, ee doorasho oo lagu qabanayo oo nidaam si transparent ah. Soomaalidu waxay isku dishay waa la garanayaa, waxay eersatay waa la garanayaa. Aniga ma dhiirigelinayo in mucaaradnimo oo qayaxan oo dadka qaarkood ayagoo sedbursiino haysta oo weliba qayle ku sii darayo. Hadda koraa waxaan idhi, nin quraacda iyo qadada iyo cashada haysta ayaa ice cream baa iga maqan iyo babaygii iyo maxaa la igu keeni waayey ayuu u qaylinayaa. Nina quraacdiiba ma artay ayuu la-yahay. Marka Soomaalidu dadna ayagoo wax haystay qaylinayaan, dadna ayagoo qadsan bay la xishoonayaan inay iyagu qayle iyo muran iyo indhacadeys ay la soo taagnaadaan. Marku ma aha in laga dhigo dulmigu wax meel inuu ka ekaado ayuu ku wanaagsan yahay, laakiin markuu iska sii socdo oo infinite oo aan joogsi lahayn, xanuunkeeday leedahay. Annaga waxaan ka turjumayna waa dad, laakiin dadkii aan wax annaga aan ku ahayn oo ama annaga berri inayna soo doortaan oo ayaga ay sugayaan, haddeeyanba meeshaba suul fara kama tirsan ay ka noqdaan oo marka taa maxay marka ayaga ay niyadooda noqon.
Xildhibaanada kale ee ku jira baarlamaanka ee iyagana aad sheegtay gobollada ay ka soo jeedaan oo matalaad ahaan iyo beel ahaan aad isku dhow yihiin, maxaad intay isugu tagtaan cod midaysan oo adag hal meel uga jeedi weyse haddii ay kula qabaan fikirkan?
Fikirka hadda anaad i weydiisa maaha, adiga intaad tuur aad samaysay kuma aadan soo wareegin dadkan sagaal gobol oo Soomaaliyeed oo maanta ee aanan ka been sheegaynin oo la wada yaqaano oo Soomaalida ee Runtii xaqa ee ku maartay maanta haddaad Muqdisho adiga aad soo baxdid aroortii, ama waxaad arkaysaa ayagoo derbi saaran oo wax dhisaya oo qeyb ay ka yihiin, ama ayagoo koronto meel la gelinayo oo haddii shan ay saaran tahay saddex iyagu ay yihiin, haddii garaash la yidhahdo mechanic ayaga ay yihiin, haddii la yidhahdo isu soo baxay maanta Muqdisho waa nadaafadda 17-ka degmo, waxaad arkaysaa dadka ugu tirada badan iskaa wax u qabso Xamar, dadka ee kacaankii lagu dhisay ee daarahan quruxda badan ya waxay ka ahaayeen dadka numberka ee ugu weyn ee ayaga markii la yidhahdo taageero dowladeed haddii la yidhaahdo, waa dad dowladnimo dowlad ku nool ah oo 24 sac ayaga, laakiin waxa waaye ma qayliyaan, ma dagaalamin, ayaa wax weliba ayaga waxay ku waayeen maarata wax badan ay xaq u lahaayeen.
Kula qabaan fikirka. Dadka hogaamiyaha hadla. Waay, haddii aan arrinta guddiyada iyo cabashada inta kaga soo gudubno, waad ogtaho doorashada ayaa la gudageli doonaa, gaar ahaan labadii gole ee golaha aqalka hoose iyo aqalka sare intaba. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada muddada dheer ee ku jira siyaasadda oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Dhalinyaro badan ayaa doonaysa in ay isbeddel sameeyaan oo ay yidhaahdaan bal markan fursadda hana la siiyo. Ma is leedahay waqtigii waa la joogaa la siin lahaa dhalinyarada fursad Ay kaga mid noqdaan baarlamaanka?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaradeenna. Waddankana xaqa iyaga ay ku leeyihiin waxay lamid yihiin xuquuqda dadka kale. Soomaaliya waxaa wax laysku siiyaa xaqa muwaatinnimo. Soomaali ma yahay? Wixii priority la siinayana nin wax bartay ma yahay, nin wadani ma yahay, nin akhlaaq fiican ma yahay? Laakiin cumri da-dayda aniga 20 jiraan ahay, 20 sanaan xaq ku raadinayaa oo cimrigayga. Kuwo fara badan oo 20 sano iyo wax la mid ah jiro oo dembiilayaal ahaa jira waddanka. 20 aan jiraa oo kuwa waxaa jiro aanan weligooda analphabetic ah oo aanan iskuul aadin. Kuwa waxaa jiro 20 jiro ah oo akhlaaqdii ka luntay, oo kuwa maanta gabdhaha Soomaaliyeed xooga dila, ma garatay, ee dhibaateeya oo anshaxumada Waxa markaasoo dhan kulli haddana magaca dhalinyaro ayay ka wada siman yihiin.
Inta fiican ka soo qaadno.
Aniga dhalinyarada Soomaaliyeed in la kala saaraan jecelahay. Haddii ay maanta baarlamaanka way ku jiraan, wasiirada way ku jiraan, safiiro way yihiin, way faham soo ma, jannano way yihiin. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed maanta nin dhalinyaro waay. Golaha wasiirada markay u yar tahay yacni 20 ka badan, 30 way ku jiraan. Baarlamaanka 80 ka badan way ku jiraan.
Way qabaan aad leedahay, haystaan.
Dhalinyaro maanta oo banaanka ka taagan dowladnimadu ma aha micnaheeda, laakiin dad baa waxaad ka maqlaysaa dadka kale ee dhalinyaro aan ahayn waktigooda waa dhammaaday. Taa micnaheedu waxa waaye khibrad looma baahna, waayo aragnimo looma baahna. Wiil yar oo aabihiisa oo asaga ka cilmi badan ama ka xikmad badan ama ka khibrad badan ama gabar hooyadeeda ka aqoon badan, ka akhlaaq fiican.
Maxay kaga duwan yihiin? Ma jirtaa Leed.
Marka discrimination of cimri ah in meesha la keeno ma loo baahna, laakiin wadanka yaa wax u tari kara, yaa wax ka qaban kara, yaa wax og, yaa wax la weydiinaya?
Ayaa meesha muuqanaya. Xildhibaanadii hore iyo kuwa cusub. Aad u
Dadkii ee shalay waaye aragga ahaa haddii wadanka dhammaan la yidhahdo banaanka ha ka istaagaano.
Waxaa laga maarmo Waa mahadsantahay.
Marka micnaheedu ma waxay tahay dad dhagal la, sumun bukmun cumyun hala keena miya?
Maxaa farqiga u dhexeed leedahay xildhibaanadii hore ee adigu aad ka mid tahay iyo kuwa hadda cusub ee doonaya inay ay soo galaan ama soo galayba ee dowladihii u dambeeyey?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Annaga markaan dowladnimadu raadinteeda ee wixii laga soo maray la ogyahay, waxaan u marnay waddo dheer. Waxaana ka soo bilownay from the scratch ya, below zero, taxta sifir. Waa usoo sabarnay wax badan oo dhibaatooyin lasoo kulannay ilaa maanta heerkan ee ay joogto lasoo gaaro. Xildhibaano badan ayaa u aasan oo sideetameeyo gaaraya ayaa loo dilay si dowladnimada Soomaaliyeed ay usoo noqoto. Kuwa ka haray iyo wixii hadda maanta ee banaanka ka joogaba waxay mudan yihiin ixtiraam iyo qadarin in lagu xurmeeyo oo yihiin maaragtay kuwa maanta dowladnimada ee lagu naaloonayo ee nabadda iyo ee maanta ee laga sugaayay ee waddankan inta dhiman inay dhammaystiraan kuwii u gogol xaaray waaye. Mushaahar la-aan bay soo shaqeeyeen, nabadgelyo la-aan bay soo shaqeeyeen, ayadoo waddadan laga marayo ee dowladdu keliya Maka Mukarama ayaa ayadoo Xamar gudaheeda lagu rasaasaynayo hoolka ayaga ay ku shirayaan. Xildhibaano oo waxay ahaayeen waddanka u shaqaynayay. Laakiin xildhibaanka hadda yimaada wuxuu noqonayaa xildhibaan asaga shaqaysanayo, sababtoo ah mushaharuu ku bilaabaya, wuxuu ku bilaabayaa oo aanan bil ka baaqanaynin, wuxuu la kulmayaa jawi nabadeed. Aniga kula hadlay guddoomiye ku-xigeen koowaadaan ku bilaabay ee maanta reer Imbigathi baan ahaa. 15 sano ayay ii noqonaysaa marka ee lagu daro sanadkii ee aniga la ii doortay xildhibaannimo. Caawa ummadda Soomaaliyeed hay maqasho, bajaaj dowladda ay leedahay aniga weligeeda la ima iibin. Maantana kuwii hadda soo galay buruufiyo ayay ku socdaan, buruufiyo, ma gartay ah?
Yaa u iibi? Ma dowladda u iibisa?
Adiga weydii, kolleyba aniga ma dhahayo dowladda u iibisay, laakiinne maanta xildhibaankii shalay waxaa laga yaabaa madaxweyneyaashii bilowga inayan bullet proof ku soconin, inay sarfayaal iyo maaragtay gawaarida ee Toyotada loo yaqaano inay ku socon jireen ay ku ma garataya, oo ayaga Jowhar maanta iskuulaan soo seexanay oo 20 wasiir iyo 20 xildhibaan oo mahadiha ka gaadhay maanta madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka nool yahay ee raggii maantaasi dowladdan anaga nagu hagoogtay.
Ay wataan. Marka waxaa leedahay xildhibaanada dambe-
Baydhabana sidaas oo kale ayaan ku ahayn, laakiin xildhibaanka maanta imaanayo dhegihiisa hoobiye maqli maayaan, madaafiic maqli maayaan, mushahar ma weynaayo, baabuurka ugu quruxda badan oo Xamar ku qaadan karaa Yuusuf.
Fursada marka in ku wanaagsan
Yani wuxuu haystaa waxaanan shalay kii ku soo shaqeeyey ee dhibaatada iyo duruufta adkayd. Maantana xataa u mahad celin maayo. Wuxuu meeqa sanaa meesha fadhiday? Aniga intaan meesha fadhiyay ee aan waddanka u shaqaynaya, adiga meel kale aad ka shaqaysanaysa.
Waay, aad buu mahadsan. Wuxuu ahaa xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo barnaamijka Dabagalka Wararka igala qaybgeliyay.